Fadhigii saaka xildhibaanada golaha guurtida Somaliland uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka golahaasi, waxay saaka xildhibaanadaasi ay kaga hadleen colaadda ka soo cusboonaatay deegaano hoos yimaada gobolka Sool. Guddoomiye ku-xigeenku halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreynba ka hadlay shaqaaqooyinka beelaha walaalaha dhex maray.
Maanta kolley waxaa jiray ballamo badan baa jiray oo xeerarka, waana la socotaan xaaladaha dalka hadda ku soo kordhay. Gobolka Sool dagaal baa ka socda oo muddo hadda 2 maalmood ah ka soconayay. Dad badanna waa ku dhinteen, dad badanna waa ku dhaawacan yihiin. Weli wax natiijo ah oo laga soo sheegay ma jirto. Waxaa la soo sheegayaa in weli dhinacyadii ay isu guranayaan oo la isu diyaar garoobayo. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in colaaddaas ay istaagto.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa si adag uga hadlay dagaalka halkaasi ka socdo, ay sheegeen in ay dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena fariin u diray xukuumadda Somaliland.
Adkaynaynaa beesha xukuumadda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taranka ciidanka iyo ciddii nabadgelyada ku shaqo leh. War meesha gurmad qaran ha loo diro, ciidan qaran ha loo diro, ciidan qaran ha loo diro oo meeshaa kala dhex gala. Awood ciidan bay u baahan tahay meeshaas. Meesha 2 cisho 20 iyo in ka badan ku dhimatay, dhaawacuna la garan laayo, meel walba la geeyey, ilaa Garowga uu tegey iyo Burco iyo meel walba uu joogay iyo Xudun iyo meel walba la geeyey, meel kasta la geeyey. War bal nimankaa awood qaran ha lagu qabtaanu leenahay.
Waxaa weeye aan soo jeedinaynaa xukuumadda u soo jeedinaynaa oo madaxweynaha qaranka u soo jeedinaynaa oo jananka ciidanka u soo jeedinaynaa oo laamaha amniga u soo jeedinaynaa, marka u horeysa in meesha ciidan la geeyo wey. Oo waxa weeye dagaalku darhad markuu dhacay, shalay wuxuu haddana ku dhacay bilaa waxa weeye cid kala dhex gashay baa jira. Way isku seexdeen, way isku waabariisteen. Sida aan ka warrayna xalay shalayta ciidamaa loo diray, ciidamadaa loo diray ciidama aan ku qanacsannahay maaha. Colaadda Sool way soo noqnoqotay, in badan baa casharaa laga qaatay Qayaad iyo Bahar Same oo aanu ka qaadanay. Aanu waxaa laga qaatay ciidamo labada dhinac ah oo ka soo jeeda labada dhinac in ay dagaalka markii dambe galeen ay oo labada beelood ka tirsan. Ciidanka la doonaya meesha in la geeyo waa ciidan qaran wey. Ciidan ma aha ogaadhyahana, ciidan maaha Jaamac Siyaada, ciidan maaha Dhulbahantaa maaha. Ciidanka la doonaya in la geeyo xukuumadda iyo janankaba aan fariin halkan uga marayna waxaa weeye ciidan kala dhex gala oo aan iyaga ahayn oon ku abtisan weeye. Dagaalku wuu soconayaa, istaagina maayo inta ciidan labada waxa weeye Somaliland ciidamadeedu beelada waa ku salaysan yihiin, ciidan qaran waa ku salaysan yihiin. Ciidamada Dhulbahantee labada dhinac way ku jiraan. Ugaadhyahanka waa u qoran yihiin, Jaamac Siyaadka waa u qoran yihiin, tuutihii way sitaan, xabaddu markay dhacdo way gelayaan. Waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu deegaan ka soo jeedno, xildhibaanada deegaan ka soo jeeday aanu nahay, marka u horeysa emergency waa in lagu geeyaa ciidan labadaa heer aan ahayn, kuwa aaday shalay la sheegayana in laga soo celiyo. Waa in laga soo celiyo kuwa shalay la leeyahay way kala dhex gelayaan. Waa dabkii Qayaad iyo Bahar Same halkuu ka fiday halkaas ee uu degi waayey 14-ka sano. Marka u horeysa warbixinta iyo talada soo jeedinaya waa taas. Ta golaha iyo qaranka waxaan leeyahay gurmud qaran baa loo baahan yahay.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland ayaa tilmaamay inuu golahu fasax geli doono.
Ee 2021-ka maanta oo bishu tahay 17 bishii afraad, maalin Sabti ah wuu inoo xidhmay. Waxaa dib loo soo noqonayaa bisha Juun 2deeda ayaa dib loo soo noqonayaa, biyo 15 casho weeyaan. Intaana wixii hawla inoo yaalla aan ka howlgalno, aan ka tala bixinno, aan dee muruqiyo maalba wixii dee karaankeenna inaan hawlaha maanta jira aan kaga howlgalno.
Dhanka kale, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland fadhigay lahaayeen uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxa uu saaka golahaasi ku wargeliyey in xildhibaanadu ay fasax yihiin inta bisha barakaysan ee Rabadaan.
Xeer waxaa inoo yihiin xeer guurtida ka soo noqday, sida muuqatana waa daalantihiin. Waxaan soo jeedinaynaa in la galo fasaxeenii Rabadaanta aynu qaadanno, fadhiguna waa xidhan yahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.